Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabahan bidhaamin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka ah ayaa wada hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalkooda waxa uu diiradda saarnaa. Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogo arrimaha la xiriira. Sidoo kale xeebaha Soomaaliya oo lasoo dhoobay maraakiib dagaal oo kuwa waaweynka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Shiinaha oo maraakiib culculus biyaha Soomaaliya soo gaarsiiyey. Halkee ayuu u socdaa? Waxaan eegi doonaa warbixino arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan markaasi ku falanqeyn doono iyo socdaallada maraakiibtaasi, fursadaha iyo caqabadaha horyaalla Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tobanaad ayaan sidoo kale bidhaamin doonaa. Qodobada ayaa falanqeyn faaqidaad ku bidhaamin doonaa kuna soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibo iyo asxaab ku xiran halkan. Soo dhawaada daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdi Xaashi ayaa ka wada hadlay howlaha hortabinta leh ee horyaalla dowladda federaalka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha gobolka aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo la sheegay inuu madaxweynaha ugu tegay salaani hambalyo. Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa qaatay kulan saacado badan qaatay, iyagoo ka wada hadlay sidii si wadajir ah loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta leh ee horyaalla Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ku aadan dowlad dhisidda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inuu dadaal geliyo xalinta mushkiladaha xilligan ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishan waxa uu waday kulamo kala duwan si uu u oggolaado waxyaabaha ugu horeeyo ee looga fadhiyo dowladdiisa. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu 22-ka bishan xilka kala wareego madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo, waxaana socota qabanqaabada xafladda xilwareejinta ah oo ay markaasi lagu dhawaaqay xubnaha ka shaqeynaya sida agaasimaha madaxtooyada ee iminka xilka sii baneynaya. Waxyaabaha ugu horeeya ee madaxweynaha horyaalla ayaa ah magacaabidda ra'iisul wasaare cusub ee xukuumadda Soomaaliya si uu isna usoo magacaabo wasiiro, waxayna shaqada dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ku xirnaan doontaa siday u shaqeyso xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha uu magacaabi doono. Nuxurka Wararka ayaad daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Fursadaha iyo caqabadaha horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh. Abukaata Sakariya Yuusuf ayaa sharaxay furaska iyo markaasi caqabadaha horyaalla dowladdan cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib isbeddelka Axaddii ka dhacay Soomaaliya. Abukaataha ayaa sheegay in ay jiraan caqabado xooggan oo ay tahay in maskaxda lagu hayo in dowladdan iyo dowladaha ku xigaba aysan si buuxda u xallin karin caqabadihii ka dhashay dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay. Caqabadaha dowladdan ma dhammayn karto, balse waa yareyn kartaa. Waa in aan sidaas u ogaanaa, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa ku daray caqabadaha waxaa ka mid ah amniga. Haddii aan waxba laga qabanna shaqooyinka kale ma soconayaan. Ma la sameyn karo wax horumar ah haddii aan la helin dib u heshiisiin iyo amniga, ayuu hoosta ka xariiqay abukaataha. Haddii aan la dhammaystirin dastuurka dalkasta waa dastuurka dalka, markaste waxaa sahlan inay isku dhacaan madaxda dowladda iyo kuwa markaasi dowlad goboleedyada dalka, ayuu yidhi abukaataha. Abukaata Sakariya Yuusuf waxa uu sheegay in dowladdu aysan 100-ka maalin ee soo socota aysan ku qaban karin shaqada looga fadhiyo, balse ay tahay in ugu yaraan 2da sano ee ugu horeysa ay qabtaan dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha asxaabta siyaasadeed ee dalka. Soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo afjaraysa isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee markaasi qalalaasaha ka waday Geeska Afrika, kaasi 2018-kii kasoo ifbaxay Geeska Afrika kadib wadahadallo ay Itoobiya ku yeesheen Maxamed Farmaajo, Abiy Axmed Afwerki, aabbaha isbahaysigaasi 30-ka sano Asmara xukumayay, 30 sano bilaa dastuur ahaana Iyo sidoo kale hal doorasho. Falanqeeyaashu ayaa fahamsan in soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u habeen ku sameyn doono xiriirka ay colaaduhu ragaadiyeen ee kala dhexeeya dalalka deriska ah Eritrea, Ethiopia, kuwaasoo saameyn ballaaran ku yeelan doona gobolkan Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud, 66 jir ah oo Soomaaliya soo maamulayay 2012 2017, ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee codbixinta dib ugu soo celshay xilka 15-ka May, isagoo ka adkaaday Farmaajo oo loo yaqaano madaxweynihii waa Maxamed Farmaajo, halka Farmaajo uu xiriir dhow la yeeshay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, taasi oo iyana markaasi inta badan lagu sheegay in uu riixayay falal ku gadaaman in Soomaaliya ay cagta geliso waddan kalitalis noqda oo awoodda la isku maquuniyo, maadaama Afwerki uu riixayay furskaasi, Itoobiyana lagu dayay iminkan u muuqato Itoobiya mid dhabahaasi fuuli karaysa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Shiinuhu waxa uu maraakiib dagaal soo gaarsiiyey biyaha badda ee Soomaaliya. Ciidanka badda Shiinaha ayaa howlgal ka bilaabay Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya, sida ay ku warantay majalada South China Morning Post ee ka soo baxda dalweynahaasi Shiinaha. Ciidankan oo wata laba markab ayaa la socda guutada 41aad ee ciidanka badda ee xoreynta shacabkaasi ee PLA oo ka soo ambabaxay Shushan, barigaasi gobolka Shishin ee Shiinaha, Arbacadii. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay baraha bulshada taliska markaasi tiyaatarka bari. Kooxdan ayaa wata gantaalaha wax burburiya, gantaalaha la hagayo oo Nantong iyo markabka saadka ee Shuwahu oo ay saaran yihiin laba helikabtar iyo tobaneeyo askari oo howlgal gaar ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Nooca 052D ama Luyan 11 class sida NATO ugu yeerto, waxaa loogu talagalay in uu burburiyo Arleigh Burke ee Navy US, waxayna ku markaasi qalabeysan tahay raadaar casri ah iyo qalab elektaroonig ah oo u dhigma nidaamka US Aegis iyo sidoo kale 64 unugyo gantaalaha tooska ah. Ciidamadan ayaa sameeyey dhoolatusyo kala duwan oo ay ka mid yihiin baadigoobka iyo samata bixinta wadajirka ah, la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda, iyo badbaadinta maraakiibta ganacsi ee la afduubtay. Ciidanka badda ee PLA ayaa bilaabay howlgallo galbineed Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya Diseembar 2008-dii, gaar ahaan la dagaalanka burcadbadeedda. Tani waa safarkii ugu horeeyay ee Shushan iyo Nantong labaduba. Shushan oo wata nambarka 132 ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqatay jimics waa markaasi badda amaba dhaqdhaqaaq ay ka sameynayeen badda iyo tababaro bishii Maars ee sanadkii hore. Waxay fulin kartaa weeraro dhanka badda ah oo isdifaacis ah oo keligeed ah ama iyada oo la kaashanaya ciidamada kale ee badda, waxaanay leedahay digniin adag oo fogaan dheer iyo markaasi awood difaac oo hawada gobolka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ciidamadaasi badda. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ee barnaamij wareedkana waanu ku guda jirnaa. Daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, fadlan haddii aad ku cusub tahay ku biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka warbixinada ka qaata. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay dab ka kacay suuqa Banaadir xalayto oo ganacsiyada suuqaasi baabi'iyey intoodii badnaa ama qeybo ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed markaasi waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku gadaaman xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinkii musiibo ee ka dhacay amaba markaasi sababay in ay gubasho ka gaadho suuqaasi. Waxaan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku gubatay dabkii xalay ka kacay Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho kuna fiday goobaha ganacsi ee u dhow dhow, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in musiibadu dabku ay ka mid tahay arrimaha ugu badan ee maareynta, isla markaana xilligeeda iyo xaalkeeda ay gaari doonto, ayuu yidhi, isaga oo arrimahaasi uga tacsiideynayay dadka ay dhibtaasi soo gaadhay.
Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal saaxiib.